بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 117aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay fi kitaabi الnikaax, baab maa yaxrumu min annikaax: walow ikhtalatat maxramu biniswati qaryatin kabiiratin nakaxa minhun laa bimaxsuuraat, walow طara'a mu'abidu taxriimin calaa nikaaxin qatacahu ka waط'i zawjati abiihi aw ibnihi bishubha. Waxaynu ku soo guda jirnay baabkii ku saabsanaa maa yaxrumu min annikaax, wixii markaa xaaraan ka ahaa nikaaxa xaggiisa, ama nikaaxii yani muxaramka ahaa, ama yacni dumarkii waxa aan ninka u bannaanayn. Qayb ka midana waynu ka soo baxno. Qaybtaynu ka soo baxnay waa taxriimkii abadiga ahaa wixii keensanayey, oo dumarkan la xarimayaa labay u qaybsanayaan: muxaramaat ila alabad, kuwo markaa weligoodba xaaraan ah, iyo muxaramaatun ilaa amad, kuwo markaa ilaa muddo uun xaaraan ku ah. Taxriimka markaa abadiga ah saddex sababood ayuu si guud leeyahay. Dabcan waxyaalaha qaarkood sida licaanka iyo waxyaalahaas waa iman karaan, iyaguna taxriim abadiya waa keeni karaan oo waa keenaanba, laakiin yani waxa weeyaan sida markaa waxa weeyaan ummahaadka baabka taxriimka abadiga waa saddex sababood: nasab iyo radaac iyo musaahara. Si guudna waxaa loogu jamciyaa hal sababa, almaxramiya. Almaxramiya, maxramnimo. Laakiin waxoogaa halkaa maxramiyada si baanay cumuum ama jaamic u wada noqonayn asbaabtiioo wixii nasab ku xaaraamoobay maxram waa laysu noqonayaa, wixii radaac taxriimkooda uu keensadayna iyagana maxram waa laysu noqonayaa. Musaaharada laakiin dee tafsiil baa gelaya, oo tafsiilka gelayaa waxa weeye haddii xurmadu ay ka timid xaggii nikaax ama milkulyamiinka, markaa maxramnimadii way imanaysaa. Laakiin haddii wad'u shubha uu yahay waxan taxriimka xagga musaaharada keenay, isagu maxram la isuguma noqdo, oo almawtuu'a bishubha kan markaa wadciga sameeyey aabbihii waa tii xaaraan ka noqonaysay, wiilkiisa xaaraan ka noqonaysay, isaga gabadhaa hooyadeed xaaraan ka noqonaysay, maarata gabadheeduna isaga xaaraan ka noqonaysay. Haddana taxriimkaasi maxramnimo ma keensanaye. Alwadcu bishubha yaqtadii altaxriima bilmusaahara lalmaxramiya. Wuxuu keensadaa taxriim buu keenaa sidii musaaharada oo kale, laakiin maxramnimo ma keena isagu. Markaa maanica in lagu wada magacaabo almaxramiya xoogaa qeydkaa yar baa ku soo arooray. Qaybtaas markaa waa inoo dhammaatay. Laba masalo oo iyada tabac u ah ama yani tafriicaadkeeda ah ayuunbaa inoo dhimanoo hadda aynu insha allahu tacaala geli doonaa. Kadibna waxaynu marka waxa weeyaan u baxaynaa qaybihii ahaa altaxriim ilaa amad, taxriimkii isagu wakti ku egaa. Masalada koobaad wuxuu yihi: walow ikhtalatat, haddii ay dhex gasho oo ay ka soocmi weydo weey, maxramun, gabadh maxram ninkan u ah. Ilan taxriimka aynu ka soo baxnay saynu sheegnay gebigiisuba maanican maxramiya ayuu hoos imanaya, wixii maxram la isugu noqonayo weeyi. Markaad intaa wadcu shubhaha ka reebto, isaguna halkan waa un dee la xukun. Gabadh haddaba sidaa maxram u noqotay oo xurmadaasi aynu soo sheegnay abadiga ihi ay ku dhacday, hadday dhex gasho oo ay kaga dhex qarsoonto biniswati qaryatin kabiira, magaalo weyn Dumarkeedii bay dhex gashay. Yacni wuxuu og yahay gabadh ay walaala yihiin inay tuuladaa degan tahayoo, laakiin ciddii garanaysay way dhimatay, gabadhii la garan maayo. Iyadiina waxaa laga yaabaa nasabkiiba inuu ka lumay oo ina hebeesheedaba aanay garanaynin. Haddaba ninkaa isagaa magaaladaa wuxuu ogayay dadkaa gabadh ay walaala yihiin inay ku jirto. Magaaladiina waa magaalo weyn, sida taa aynu degannahay oo kale ah. Nakaxa minhunna, wuu ka guursanaya oo la odhan maayo magaalada beledkaa kama guursanayside orodoo beled kala raadso lama odhanayo. Maxaa yeelay dee xaraj iyo mashaqo iyo culays aan isagoo kale shareecadu ku imanin ayaa meeshaa imanaysa. Mid baabunikaaxba in ninkan markaa munsad ka noqdo, waayo waxaa la yidhi dee nisaa ulcaalam hadday ka dhex gasho oo kalun bay noqonaysa. Caalamka inan ay walaalayihiin laakiin aan la garanayn baa joogta. Markaa ma la odhanayaa ninkaa guurkiiba baabkiisii waa kaa xidhan yahay? Waa maya. Tii magaalada weyn kaga dhex qarsoontayna waa saas oo kale. Magaalada xataa inay ka baxday magaalooyinka kale, meelaha kale wax u doonays yidhaahdo, inay iyadii usoo safartay iyaa dee markaa iyaduna markaa suuragala. Markaa laga xidhi maayo baabka. Laa bimaxsuuraatin, xukunku sidaa noqon maayo, yacni laa yankixu guursan maayo, minhunna dumarkii ka guursan maayo, in ikhtalatat haddii ay dhex gashay weey bimaxsuuraatin, biniswatin maxsuuraat, dumar kooban, 10 dumaroo meel jooga waxa lagu yihi 10kan mid aad walaalatihiin baa ku jirta. Intii aan loo sheegina qofkii garanayay uu dhintay, si kaloo maalan lagu kala gartaana ma jirto. 10kiiba wuu ka tegayaa kol hadduu ogaaday in ay meeshaa ku jirto gabadh markaa waxa weeyaan maxramkiisiia ama tuulo yar oo kooban, 10 iyo 20 iyo wax noocaasi dad meel ay degan yihiin oo tuulo yar oo kooban ah, iyadana haddii ay ka dhex gasho waa saas oo kale. Maxsuuraadkaa maxaa lagu qaydaya iyo maxaa lagu xadaynaya iyo halkaas markaa tafaasiil waxoogaa iska yar badan ayay markaa geliyaan oo isku yar khilaafaan, laakiin masaladu malaha camali ahaan maba sii badnee oo wuquuceedu ma badnee, waxba kusii raagi mayno. Aduu 10 iyo 20eeye iyo qaarkood boqoliyobay sheegaan, kuwo kale waxay leeyiin waa dadka haddii meel la isugu keeno aan maaragtay waxa weeyaan qaybi kaa qarsoomayn ama inaad yani waxa weeyaan tirisaa aanay kugu adkaanayn. Wuxuu yidhi walow tara'a hadduu soo dariyo mu'abbidu taxriimin, taxriimkii abadiga ahaa wax keensadaa, calaa nikaaxin guurkii hadduu ku soo dariyo, dee markaa xaggii nasabkii wax soo dariyi karaa, xaggii nasabkii waxba kama soo dariyaani, radaacii baa iman karaa iyo wadcu shubhihii. Haddaba haddii kuwaas ay yimaadaan qatacahu, guurkii wuu goynaya, wuu fasakhayaa wey. Ka wadci zawjati abiihi, sida in inankii uu xaaskii aabihii ku khaldamay oo kale si khalada ugu tegey, aw ibnihi ama inankiisii xaaskiisii uu markaa si khalada ugu tegey oo bishubhatin uu ugu tegey, dee labadiiba markaa xaaraan bay sidaa kaga noqonaysa. Inankii xaaskiisii haddii si khalada aabbihii loogu hooyo, yani maalan waxay ku iman karaysaa dee inan iyo aabbihii baa reer laba hablood oo walaala ah ka doonay maalan, mid markaa mid walba baa loo nikaaxiyey, tii weyneedna aabbaha lagu nikaaxiyey, tii yareedna inankaa lagu nikaaxiyey. Waa iska bannaan tahay adiga aabbaha inaad laba hablood oo walaala ah kala guursataan, odayguna waa iska dhalinyaroobayaa, waxba markaa kuma jabna, iska caadi weeyaan. Laakiin khalad baa dhacayoo tii aabbaha loo nikaaxiyey haddii inankii loo hooyo, tii inanka loo nikaaxiyeyna aabbihii loo hooyo, oo markaa halkaa wadcu shubha ka dhaco oo aroortii un la iswaraysto oo heblaaya dee taadii may ahayn adiga tan kale aad lahayda la is yidhaahdo, midba tiisa u daaya dee lama odhanayo. Soomaalida qaarkood waxay iska odhan lahayn baa laga yaabaa, kol hadday dhacday imika reer weliba saasuu ku dhisan yahay ha laysu daayo, may ma noqonayso. Tanna waa xaaskii inanka, tanna waa xaaskii odayga. Marka xaaska inanku dee aabbaha xataa guur dambe xaaraan bay kaga ahayd oo dib xataa uma guursan karo, maadaama isagii uu hadda waxa weeyaan uu uba tegay u hoydayna, inankiibay sidaa xaaraan kaga noqotay, odaygana caqdigii bay xaaraan kaga noqotay.
Caqdigii inanka lagu nikaaxiyey odaygay xaaraan kaga noqotay. Dukhuulkan dhacay ee odaygii maaragtay waxa weeyaan ula dukhuulayna inankii bay xaaraan kaga noqotay. Nikaaxiisiina waa fasakhmay. Halkaasay ka baxaysaa markaa wixii kale Ilaahay u calfo ee aan labadan ahayn bay raadsani. Tii kalena waa saasoo kale oo caqdigii aabbuhu markuu ku dhacay inankii xaaraan bay ka noqotay. Kolkanuu isagii sida shubhadaa ula aqalgalayna odaygii bay markaa iyadana haddana xaaraan ay sidaa kaga noqotay. Saas weeyaan markaa nikaaxiina waa burayaa, taxriim abadihina waa uu ku dhacayaa. Saasuu ku yiri walow tara'a mu'abidu taxriimin calaa nikaaxin, guurkii hadduu ku soo dariyo qatacahu, waa goynayaa guurka, ka wad'i zawjati abiihi aw ibnihi bishubhatin, waa kaa tusaalihiina ku siiyey. Halkaa waxay noogu dhammaaday taxriimkii abadiga ahaa oo sababkiisuna uu maxramiyada ahaa. Halkan waxaa laga gelayaa markaa ataxriim ilaa amed, dumarkii muxaramaadkaa laakiin taxriimkooda uu muddaysnaa oo wakti uu ku xidhnaa ama sifo gaara ku xidhnaa, sifadaas markay meesha ka baxdo dee xalaal noqonayay. Kaasina asbaab dhowra buu leeyahayo xaggii jamcinta isu keenidda dumarka wuu ka yimaadaa, xaggii talaaqu halaadkana wuu ka yimaadaa, xagga addoonnimadana iyo riqigana wuu ka yimaadaa, xaggii kufriga iyo gaalnimadana wuu ka yimaadaa. Afartaas sababood oo qaarkood ay saddex isugu celiyaan ayuu isaguna ku yimaadaa, bisababi aljamci aw bisababi talaaqi halaath ama bisababi alriqi ama bisababi alkufri. Arrimaha ayaa waxa ay keensadaan taxriimkii mu'aqadka ahaa. Xaggii jamcigiibuu ku bilaabo, wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraana jamcu lmar'ati, in la jamciyo gabadhiyo wa ukhtiha walaasheed, aw camatiha ama gabadhiyo edadeed, aw khaalatiha ama gabadhiyo habaryarteed. Walaashaa iyo edadaa iyo habaryartaasi min radaacin ha ka yimaadaan xag radaac, aw nasabin ama xaggii qaraabanimadii iyo abtirsiintaba ha ka yimaadaan. Walaasheedii la dhalatay iyo tii radaac kula walaalowday, edadeedii dee maaragtay waxa weeyaan xagga nasabka ahayd ee aabbaheed la dhalatay, ama tii xagga radaaca ka timid ee aabbaheed iyo awowyaasheeda mid ka mid a radaac la wadaagtay, habaryarteedii hooyadeed la dhalatay ama hooyooyinkeed mid kamida la dhalatay ama hooyooyinkeed mid kamida radaac la wadaagtay, in lala jamciyaa xaaraan weeyi. Oo ukhtada qur-aankaaba sheegay wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Camada iyo khaaladana xadiidkii saxiixa ahaa laa tunkaxu almar'atu calaa cammatiha wala alcammatu calaa binti akhiiha wala almar'atu calaa khaalatiha wala alkhaalatu calaa binti ukhtiha, la alkubraa cala alsughraa wala alsughraa cala alkubraa. Gabadha edadeed lalama guursado, yacni iyadoo edadeed qaba iyadii ma guursan kartid. Sidoo kale eddadana gabadhii ay eddada u ahayd lagama soo dul guursado, adigoo gabadhii eddada u ahayd qabay iyada eddadeed ma soo guursan kartid. Habaryartiina waa saasoo kaleo walalmar'atu calaa khaalatiha, gabadha lama guursado, habaryarteed lama dul keeno. Sidoo kale habaryartiina lama guursado, inantii ay habaryarta u ahayd lagama daba keeno. Taweynna tayar lagama daba keeno, tayarna taweyn lagama daba. Xadiidku waa sii waadixinaya lalkubraa cala asuqraa wala asuqraa cala alkubraa. Yacni waxa weye meel aad ka baxdo haddii aad maaragtay aad yar odhan lahayd malaha dee waa tii laga daba keeni karayey hooyada, haddii maaragtay intaan lala dukhuulin inantii hadday ku cajabiso, waa tii inta hooyada la iska furo inanta la guursanayey. Markaa malaha halkanna de adigoo maaragtay waxa weeyaan tii weynayd qaba haddaad tayar keenaysa malaha dhib malaha inuu qaalis yidhaahdaan baa laga yaaba. Markaa xadiidku albaabkaasoo dhan wuu xidhay. Halkaana dee hooyadii inanteeda layskuma keenayne waxa kuu furnayd haddii aad markaa hooyadii mehersatay oo inanteedii oo ka cajab badan aad aragtay, inaad markaa intaad islaantii iska furto aad markaa inantii guursato haddiiba lagu siinayo ayaa iska furnay oo la oggolaa intaanad la aqalgelin, intaanad hooyada la aqalgelin Inanta waad guursan karayso, xagga xoogaa naxariisaa ku jirtay baa la yidhiyo. Dee inta badan inanta hooyadeed way ka qurux badan tahay, ilan xaggii da'dii baa wax ka imanayaan. Markaa in fitno halkaas baabu fitna intii uu furmi lahaa, waxaa lagu yidhi waad kansali kartaa halkan intaad islaantii dalaaqdo ayaa dee inantii markaa odhan kartaa. Marka waxa weeyaan inanta ha laysiiyo, waa lagu ogolaada intaan dukhuul dhicin. Soo arki, laakiin cagsiga lama ogolayn. Dee adigoo inantii waxa weeye lagu caqdiyey hooyadeed ma damci kartid, taasi iyadu waa edab daro oo wax markaa iyadu marnaba waxa weeyaan kuu furan iyadu taasi may ahayn. Halkan labada dhinacba markaa saasaa xadiidku uu u sheegay. Wuxuu yidhi haddaba fain jamaca bicaqdin, haddii hal caqdi uu ku jamciyo labadiiba hal mar buu wada mehersaday, batala, wax alla wax asaxayaa ma jiraan. Maxaa yeelay in la jamciyaana ma asaxayso, labadoodiina isku mar baa caqdigani dhacay, labadoodii midi laysat ixdaahumaa biawlaa min alukhraa waljamcu mutacadir, markaa tacaaradataa fatasaaqatataa baa dhacaysa, way iscaarideeno, way isla dhaceen. Aw murataban, haddiise ay kala dambeeyaan, fathaani ay falbaailu huwa athaani ama fathaani baailun, ka dambe iyaa burayo baatila. Oo inantii ood qabta haddaad habaryarteed soo guursato ama eedadeed soo guursato ama walaasheed soo guursato, caqdigaa dambe waxba kama jiraan wey. Markaa ma garanayo caqiidada dee Soomaalidu haysan jirtay ee way isriixayaanoo ta horaa dhacaysa, ta dambe ayaa sugnaanaysa. Waxaad mooddaa inay weliba aad ugu faafsan tahay Soomaalida, laakiin bal mar aan tatabucoonaysin, bal hadda waxaan cid uuni qabto malaha, dee cid unbaa malaha tiri, malaha wadaad unbaa sheegay, bal hadda waxaan raadi cid alla cid waxaa waxa weeyaan tilmaamaysa ama laga uun in uun laga yar fahmi karo, hadda laga fahmi karo anigu ma arag. Marka waxaasi wax aan jirin oo caamadu samaysatay, laakiin dadkii hore qaar badan qaar kamid inay kuba dhaqmi jireen baa la sheegay. Dee niman iska wadaada ahoo meel walba ku guursan jireen way jireen. Marka malaha waxay moodayeen in kuwaa un laga dheegtay ficilkooda oo loo arkay un maadaama ay wadaadadani meeshay tagaanba wax ku guursanayaan inay xaggii hore un ka socoto, ay baashu iska socoto, iduunu isriixayaan. Isna waxaa laga yaabaa dee inuu ama furayey, dee ilan dadka ma markhaati gelinaya, ma odhanaya kaale tii horeysan furayaa ila ogaada. Ee waxaa laga yaabaa inuu talaaq halaatha ku ridayey dee kuwii uu meelihii kale kaga yimi, inuu mid kamida fulaana taaliqun halaathan uu isagoo gaarkiisa a yidhaahdo, deetana uu tan nikaaxsado ayaa laga yaabaa inay dhici jirtay. Deetana ay isiraahdeen dee wadaad ka weyne xaaraan uma bareeraye, waxani way isriixayaano, waxa weeye waa xaggaa horun bay ka daadanaysa, laakiin wax markaa jira oo maaragtay cilmi ku fadhiya ma aha. Wuxuu yidhi waman xaruma jamcuhumaa binikaaxin, laba kasta oo dumarahoo in guur laysugu keenaa aanay bannaanayn, xaruma fi lwad'i bimilkin, xaggii jimaacana milkulyamiinka laysuguma keeni karo. Oo laba in laysla guursadaa aanay bannaanayn, haddii ay addoomma kuu yihiin oo labadiiba aad leedahay, xaggii milkiga waad lahaan kartaa, laguu diidi maayo. Laa milkuhuma, milkigoodu xaaraan ma noqon inaad labadiiba milkido, oo laba gabdhood oo walaala ah oo addoomma ah inaad labadiiba isla soo iibsato, labadiiba laba adigu aad leedahay ay noqdaan, laguu diidi maayo. Laakiin aad labadiiba ku istimtaacdo waa mamnuuc. Oo wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf bay soo gelayaan. Saxaabada qaarkood baa laga sheegay xaramathumaa aaya wa axallathumaa aaya, oo aayaddii milkulyamiinka ka hadlaysay may kala saarin, maaragtay ilaa calaa aswaajikum aw maa malakat aymaanukum, oo cumuumkaa ayuu soo gelaya. Aayaddan wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafna waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan nikaaxii dee xurimat calaykum ummahaatkum ila aakhirihi. Laakiin sida saxda ah fuqahadii islaamkuna cumuuman ay ku wada tegeen, Ibnu Rushdi wadaadkan la odhanayay Bidaayat Almujtahidka lahaabaa Shaafici qowl ka sheegay inay bannaan yihiin, lakiin wax jira maaha. Qowlkaasi qowl jira oo kutubtii Shaaficiyadu ay qorayso ma aha. Markaa fuqahadii waxay isku wada raaceen taqriiban in Aayaddaa la raacayo wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Maxaa yeelay xurimat calaykum ummahaatukum ilaa aakhirihi, dee milkulyamiin iyo nikaaxba way soo wada gelayeen, oo cidina may odhan ummadu maaragtay waxa weye milkulyamiin bay ku bannaan tahay, ama ukhtadu ku bannaan tahay, ama camadu ku bannaan tahay, ama khaaladu ku bannaan tahay. Markaa sida kuwaaba taxriimka aayaddu ay ka sheekaynaysayba, sida ay milkulyamiin iyo nikaaxiiba u wada galeen, ayaa wa an tajmacuu bayna alukhtaynina ay labadiiba u wada gelayaan. Markaasaa lagu khasisayaa cumuumkii ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, saasaa markaa loogu khasisaya. Markaa xaruma fi lwaط'i bimilkin, milkulyamiinkii in loogu istimtaaco lagu jimaaco waa xaaraan. Laa milkuhuma, in labadii la wada yeesho oo milkigaaga ay ku wada jiraan iyadu xaaraan mahay, iska caadi. Deetana marka aad wada leedahay labadiiba, fain wai'a waaxidatan, mid haddii uu maaragtay waxa weeyaan galmoodo, xarumat ilukhraa, tii kale xaaraan bay ka noqonaysaa. Liljamci bay xaaraan noqonaysaa, jamcintii markaa yani istimtaaceedi bay xaaraan noqonay, laakiin de milkigii iyo ku adeegsigii inay u adeegtay iyo wixii o dhan de waa caadi. Goormay tani markaa bannaanaanaysaa? Xataa yuxarima aluulaa, tii uu jimaacay ilaa inta uu iyada xaaraan ka dhigayo. Siduu xaaraan kaga dhigaya? Ma inuu ku hadlo uu yidhahdo taa waan iska xarimay baa? Maya, ilan sida xaaraan kuma noqonaysee. Ka baycin, waa sida inuu iibiyo oo dee milkigiisii ay ka baxo, aw nikaaxin, ama uu nin u guuriyo, aw kitaabatin, ama uu kitaabeeyo oo caqdulkitaaba uu la galo, oo marka waxa weeyaan istimtaaci uu meesha ka baxo gebigiisi, xilul istimtaaci gebi ahaanba uu markaa meesha ka baxo. Laa xaydin wa ixraamin, xaydkii iyo ixraamkii iyagu maya. Maxaa yeelay dee xaaraanba ha ka dhigaan oo gabadhii maarata xurmadii haba jirta, khaasatan weliba ixraamkoo dee istimtaacaadkii oo dhami ay mamnuuc ku noqonayaane, laakiin haddana inay maxalu istimtaacihi fi ljumla tahay ayaa dee baaqi. Oo ninku gabadhii xaaskii uu qabay, gabadhii uu qabay markay xarmadaan dee waa xaaskiisii oo xaasnimadii meesha kama baxayso. Markaa tanna firaashnimadii baa baaqi noqonayso, muxrimadba ha noqotee, laakinaha tabqaa firaashan lahu, firaash bay weli u tahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa in firaashkeedan la rafciyo, markaasuunba ay bannaanaan. Wakadaa rahnun fi lasaxi, rahnigiina sida asaxaa xaydkan iyo ixraamkanuu la mid yahay, oo jimaacii haba mamnciya saan hore u soo aragnaye, laakiin de way isku waafiqi karaan raahinkii iyo murtahinkii iyaaba isku waafiqi kara in markaa jimaacii iska furan yahay. Markaa weli firaashkii waa qaa'im oo waa maxalul istimtaac wey. Muqaabilku wuxuu ka eegayaa de waa kan aan ku istimtaaci karin, caqdigani waa kan keensanayey xurmatuljimac, waa kan keensanayey. Markaa nowcan maa in firaashkii uu meesha ka baxay oo kale ayuu markaa ka dhigaya, laakiin dee sax ma aha oo waa taa aynu sheegno, waaba ku heshiin karaa. Walow malakahaa, haddii uu haddaba milkiyo gabadhii, gabadh buu milkiye, uma nakaxa ukhtaha, markaasuu walaasheedna guursaday, aw cakasa, ama waabu cagsiyey, xallat ilmankuuxatu, taa caqdu nikaaxu ku dhacay unbaa xalaala, duunahaa duuna almamluukati, tii mamluukada ahayd iyadu xalaal noqon mayso. Addoon buu soo iibsaday. Markuu soo iibsaday, hadduu doono waaba ku istimtaacayba oo jimaacay, ila waa addoontiisii. Kadib buu haddana walaasheed oo iyadu xor ah maalan ayuu soo nikaaxsaday, uu soo guursaday. Caqdu nikaax baa ku dhacay tii kale, tanna waaba kii ku istimtaacay. Tani saasay xaaraan ku noqonaysa. Marba haddii caqdu nikaax uu tii kale ku dhacay, xagga istimtaaca marka la eego caqdu nikaaxa ayaa kaga awood badan milkulyamiinka. Maxaa yeelay caqdunikaaxa maqsuudkiisa asliga ah ayaaba istimtaacana, baynamaa milkulyamiinku dee waxa weeyaan waa sidii silacdii la kala iibsanayo, istimtaacu tabacan buu u soo gelayaaye, laakiin caqdigan iibsiga ah ma aha maqsuudkiisii asliga ahaa ee de waa naqlulmilkiya weeye isagu. Markaa ka maqsuudkiisuba uu istimtaaca ahaa iyaa xaggaa kaga awood badan kii kale. Marka tii mankuuxada ahayd iyaa xalaal noqonaysa, tii kalena ama ha ku istimtaaca markii hore ama yaanu ku istimtaacina, mamnuuc bay ka noqonaysaa. Marka caqdiga nikaaxa ayaaba iyada taxriiminayaba. Deetana markaa wa an tajmacuudii maba dhacaysaba. Sidaadii tan caqdi ugu dhacay, taasi waxa weeyaan xalaalnimadeed meesha way ka baxday.
Marka jamcinba ma dhicin. Walow malakaha uma nakaxa ukhtaha aw cakasa. Aw cakasa muxuu leeyahay? Yacni intuu tan guursaday buu kadib tii kalena soo iibsaday, iyaduna way bannaanta, soo iibsan karaa, lakin kuma istimtaaci kara. Xallat ilmankuuxatu fi suuratayni, way labada suuraba tii mankuuxada ahayd unbaa xalaala, duunahaa duuna almamluukati, taa mamluukadeedu marnaba xaaraan markaa xalaal sidaa ku noqon mayso. Wuxuu yidhi haddaba walilcabdi imra'ataani walilxuri arbacun faqad. Addoonkii laba dumar unbuu guursan karaa, kii xorta ahaana afar unbuu guursan karaa. Halkan wuxuu ku sheegayaa weli xaggii jamcinta ayaynu dee ku jirnaa, oo jamcintiibaa dhowr suuro ah. Xaggii qaraabanimada oo waa walaashii iyo habaryartii iyo eddadii iyo kuwaas jamcintoodii lama ogola. Waxaa kaloo aan la ogolayn dee in maaragtay waxa weeyaan cadadkii qofkan loo ogolaa inuu qofku buuxsado. Marka ninkii xorta ahaa afar unbaa dee loo ogolaya, wixii ka badan waa mamnuuc buu noqonayaa, xaaraan bay noqonayaan, waana taxriim mu'aqatahoo xagga jamcinta in afartaa wax kaloo lagu soo daro lala soo jamciyo ayaa xaaraan noqonayso aan la ogolayn. Markaa raggii axraarta in afar loo ogol yahay dee aayadda fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, afar afar guursada, ilaa afar afar ayaa la gaadhsiiyey. Markaa ilaa afar afartii ayuunbaa bannaan, wax kale oo bannaani ma jiraan, wax khilaafihina masalada kuma jiro. Ibnu Xazmi oo daahir qaar bay daahiriyadu waxbay bannaysay, laakiin waxba kama jiraan. Meel alla meel ay daahiriyadu ku bannaynayaan wax afar dumara ka badan anigu de kitaabkoodii ugu weynaa muxallihiiyo ummaddu waa ku isku waafaqsan tahay buu leeyahay in afar wax ka badani aanay bannaanayn. Qola raafida ah buu yidhi oo iyagu waxa weeyaan aan ummatul islaamba lagu tirin oo aan muslimiinba ahayn ayaa laga sheegay afar wax ka badan inay baneeyeen. Markaa dee ma garanayno malaha kuwan iminka jooga maahe, kuwan maynaan maqal dee raafidan inay 10 dumara ogol yihiin maynaan maqal iyo maarata wax lamida. Ee malaha waa qayb ka mida raafidada oo de weliba sii xag jirahaydoo isagu uu diintaba ka saaray. Marka cid markaa muctabara oo tidhi afar dumara wax ka badan baa la guursan karaa ma hayno, ma hayno fuqahada iyo salaf iyo khalaf iyo cidnaba. Allahuma ilaa yani waxa weeye wadaadkan Sidiiq Xasan Khan oo malaha dee Shawkaani kutubtiisa wax ku arkay ayaa kitaabkiisan Arawdatu Nadiya wax noocaasa isagu sheegay, laakiin dee isaguna waa 200 oo sannadood iyo wax ka hor. Laakiin khilaaf jiray oo ama daahiriya ay qabtay ama fuqaha kale oo muctabariiniha ay qabtay oo aynu ognahay ma jiro. Afarun baa bannaan, wax ka badani ma bannaan. Addoonkii marka maxaa isaga u bannaan? Jumhuurku isagana waxay leeyihiin laba unbaa u bannaan, laba unbaa u bannaan, oo saxaabadii Cumar bnu Khadaab iyo kayrkii ayaa laga soo guuriyey in ay yidhaahdeen waa laba un, addoonku labuun buu leeyahay. Dee masaa'il fara badanoo addoommuhu ay markaa nisful axraar ahaayeenna way jirtay, tanna markaa halkii unbaa looga qiyaas qaatay. Aathaartaa saxaabaduna waa ayiday, laakiin waxoogaa khilaafa iyada ku jiro salafkii qaarkood ayaa oo taabiciiniya ah ayaa laga sheegay inay afar u bannaan yihiin, waana madhabka Maalik. Maalik isagu wuxuu leeyahay addoonkii afar buu guursan karaa. Cumuumkaa aayadda iyaanay iyagu qaadanayaan, laakiin cumuumka aayadda waxaa lagu khasisayaa aathaarta saxaabada iyo qiyaaska. Wuxuu yidhi walilcabdi imra'ataani walilxuri arbacun faqad, fain nakaxa khamsan, hadduu shan guursado kii xorta ahaa wey, macan hal mar buu isla guursaday, batalna, dee way wada burayaan. Maxaa yeelay laysa bacduhunna biawlaa min bacdihin, barhna barhka kale kama fiicna, hal mar baanu caqdigu ku wada dhacay, markaa tacaaradna fatasaaqatna weeyaan, waa isla dhacaya. Aw murataban, haddayse kala dambeeyaan oo si murataba uu u guursado, falkhaamisatu ay nikaaxuhaa baatilun wey, tan shanaad ayuunbaa nikaaxeedu burayaayoo aanu guntamaynin. Afartii ka horreeyey oo jooga nikaaxa tan shanaad ma guntamayo, iyaduna waa saas. Wataxilu lukhtu waalkhaamisatu fii ciddati baa'inin laa rajciyati. Wataxilu lukhtu, Walaasha iyo wixii la jiray, edde iyo habaryar iyo dee kuwii lamidka ahaa, waxay xalaal noqonaysaa. Waalkhaamisatu, ama tashanaad kii afar qabay, waxay xalaal u noqonaysaa, xalaal bay u noqonaysaa fii ciddati baa'inin, iyadoo mid baa'ina ahi ciddadii ay ku jirto, laa rajciyatin, mid uu furay oo rajciye iyadoo ciddadii ku jirto tu kale ma soo guursan. Waa maxay? Waa laba jeer buu ninku ciddo tirsanaya halka yidhaahdaan. Gabadhii markuu furuu doonayo walaasheed inuu guursado, intay ciddada ku jirto, dabcan hadday ciddadii ka baxday dee wuu guursan karaa, hadal male. Laakiin tii uu furay oo ciddadii ku jirta walaasheed miyuu soo guursanaya? Ama ninkii afarta qabay markuu mid furo iyadoo weli ciddadii ku jirtoon cidda bixin, tu kale booskeedii ma soo gelinayaayo afartii ma soo buuxsanayaabaa laga hadlaya. Waxaa la eegayaa tan ciddada ku jirtaa, ciddaday ku jirtaa ma ciddadii rajciyada mise waa baa'ina? Baynuunadu ama suqra ha noqoto ama kubra ha noqoto, oo ama saddexdii ha ku furo ama khulucuba maalan ha ahaato, dalqadba ha ahaate, lakiin khuluca. Haddii ciddadani ay ciddo baynuuna a tahay oo aan rajciye ahayn oo rajactuki aanu odhan karaynin, wuu guursan karaa walaasheed. Ama taa kale maarata waxa weyan afraada booska kusoo buuxinayo wuu guursan karaayo, way u furan tahay. Waana tan dee laga yaaba waadadan markaa aadka u guurka badnaay meelaha marayay inay dee samaynayeenoo inay saddex ku dhufanayeen, ilaa hadday doonto way maqan tahay oo khuluc markaa suuragal maahee, inuu markaa waxa weeyaan fulaana taaliqun halaathan uu iska odhanayey, deetana uu tan markaa mehersanayey iyay dee u badanta. Markaa haddii cidda baa'ina ah ay ku jirto waa caadi, laakiin haddii ciddadu ay rajciyo tahay, alrajciyatu fii xukmi zawjaat, tan rajciyadii weli sidii zawjaadka ayay axkaamteedii tahay. Markaa iyada waxa weeyaan ninkaa weli boosuma bannaano wey. Intay tan ciddadii rajciyada ku jirto waxaa la leeyahay fii cismatihi arbacun, afar dumara ayaa weli cismadiisa ku jira, markaa tu kale ma soo guursan karo. Markaa gabadhii iyo walaasheedna waa saas oo kale, gabadhii iyo habaryarteed ama gabadhii iyo eedadeed iyaguna waa sida. Hadduu markaa degdegsan yahay dee talaaquu baa'in ka dhigaya, waa markaa ciddo iyo hawlaha sugi karaya. Wuxuu yihi waidaa dallaqa alxuru halaaan aw ilcabdu طalqatayn. Wuxuu iminkana u gudbayaa maanicii jamciga ayaa halkaa ku baxay, maanic kale oo talaaqu halaadkiya ayuu markaa gelaya. Wuxuu yihi waidaa dallaqa alxuru halaaan, ninkii xorta ahaa saddex hadduu dalqadood furo, gabadhii saddexdii u dhammaystiro, aw ilcabdu dalqatayni, ama addoonkii uu laba dalqadood furo, ilan isaga waa inta ugu badanee uu leeyahay, lam taxila lahu, u markaa xalaal noqon mayso muallaqadaasi wey. Lam taxila lahu lmuallaqatu, gabadhan muallaqadii xalaal u noqon mayso xataa tankixa zawjan hayrahu wey, ilaa iyo ay nin kala guursanayso. Liqowlihi tacaala fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Addoonku markaa isagu laba dalqood ba waxay iman doonaan. Dalqaduhu waa imise iyagu iyo saddexdu ma israacayaan iyo waxaas waa meel kale. Iminka waxaa loo socdaa markii dalqadihii ay dhammaadaan gabadhu xaaraan inay noqonaysaa hadda loo socdaa. Dalqaduhu waa imise, addoonku ma labuu leeyahy mise saddex buu leeyahay, hawlaha imika looma socdo. Haddaba lam taxila lahu xataa tankixa, waxa wey xalaal ninkii u noqon mayso ilaa ay nin kale guursato, sida aayadda qur-aankiiba ay sheegtay. Wa tagiiba biqubulihaa xashafatuhu aw qadruha, waana in jimaac dhaco oo xataa tankixadani waxa weeye caqdi oo keliya maahee, waa maca jimaaci weeyaan. Oo xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqii cusaylatahu, waa kii nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Haddaba watagiiba ilaa ay ku maqnaato biqubulihaa farjigeedii xashafatuhu, oo xaggii duburkii dee halkan markaa waxa weeyaan ma keenayo. Waa in arrintani ay qubulkii ka dhacdo, xaggii qubulka waa inay arrintani ka dhacdo. Masaa-ishii ay ku kala duwanaayeen qubulkii iyo duburku ee qaarkood ay toddobada masale ka dhigayeen iyay ka mid tahay. Qubulkeedii ilaa ay ku maqnaato xashafatuhu xashafadiisii, aw qadru haddii maqtuuculxashafo uu yahay oo xashafadiisii ay go-an tahay, qadarkii xashafadiisu ay qubulkeedii ku maqnaato, yacni jimaac dhaca wey. Ilan jimaacu saasu ah, maqiibu lxashafati fi lfarji ayaa jimaacu ahaa. Markaa jimaac waa inuu dhaco weliba qubulka uu ka dhaco, ilan kii xagga duburka laftiisa jimaac waa la odhanayay oo axkaamtii jimaaca badankeedu way ka ratibmaysay, toddobadaa xukun ay sheegayaan mooyaane. Markaa Waa inuu xaggii qubulka uu ka dhaco, xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqii cusaylatahu, labadii dhinacba waa laga eegay. Marka xaggii dee duburkiina waxba markaa waxa weeyaan taas ma waa laga yaaba xaggii ninka in markaa waxa ka noq, lakin xaggii gabadha waxba kama aha. Markaa waa in arrintani qubulkii ay ka dhacdo. Bisharti lintishaari baa la yidhi. Waxaa markaa meeshan shardi ah ninka xubinkiisii inuu muntashir yahay oo yacni waxa weeyaan dee aanu dabacsanayn bay leeyihin. Haddii markaa ay saas tahay oo ama farta lagu taageero ama wax kale lagu isticmaalo, waxba kaasi jimaac la odhan maayo. Yani xaggan waxba maaratay macno badan ka samayn maayo sida madhabku uu yahay, sida inoo soo socdo. Bisharti lintishaari, waa in meesha intishaar uu jiro iyo maaragtay waxa weeye kala baxsanaan xubinkiya. Wa sixati nikaaxi, guurkuna waa inuu guur saxiixa yahay oo guurkii faasidka ahaa jimaacbaha ku dhacee ma isaguna arrintan ma xalaalaynaya gabadha. Wa kownihi miman yumkinu jimaacuhu, waa in arrintani ay ka dhacdo cid ay suuragal ka tahay inuu jimaaco, wuxuu aanu ahayn tifli yar iyo wax noocaasoo kalaa ya ilmo yar oo markaa waxa weeyaan aan jimaaco kasoo 3 jir ama 2 jira, in markaa xubinkiisiyo muntashira, ila kolkii kaashiyaan iyo taasba intishaarku waa iska imanaya. Xubinkiiyo markaa muntashira haddii meesha lagu aadiyo, waxba taasi markaa waxa weeyaan macnamo samaynayso. Wa kownihi miman yumkinu jimaacuhu laa tiflan, waa ka markaa tan wixii ku baxayay buu kuu sheegay. Laa tiflan, tifli waa inaanu ahayn, waa qaydkii, waa qaydkan u dambeeyey wixii ku baxayay. Cala almadhabi fiihinna, markaynu sida madhabku yahay ku soconno masaa-ishaasoo dhan, bishardi alintishaar ka soo bilaabiy shuruuda fiihinna fii hadihi shuruudi wey. Shuruudan saddexdee laguu soo sheegay waa sida madhabku uu yahay, khilaaf baa saddexdaba ku jira. Intishaarkii ma shardi baa mise shardi maaha? Sixatu nikaaxi ma shardi baa mise shardi maaha? Kownuhu miman yumkinu jimaacuhu ma shardi baa mise shardi maaha? Saddexdaba waa marka aan ku soconno uu leeyahay sidii madhabku ahaa. Marka taa hore oo shardulintishaarka ah, qolaa markaa waxa weeyaan yani laba dariiq baa ku jiro, qola sanay qadcinaysaa, qolana laba weji bay sheegto. Wejiga labaad uu leeyahay ama muntashir ha ahaado ama yaanu muntashir noqonin. Haddii markaa waxa weeyaan suuratulwadcigii meesha la helay, dee axkaamtii kaleba way ka ratimaysaa, wujuubulgusligii iyo wixii lamidka ahaa. Markaa kanna waa ka ratimaya, laakiin waxaa loogu jawaabayaa waxaa si dawqulcusayla lama yidhaahdo. Xadiidkuna wuxuu yidhi xataa taduuqii cusaylataki, xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqii cusaylatahu. Sixatu nikaaxana iyadana qowl ayaa ku jira qaar ay markaa inkireen, oo markaa dariiq baa laba qowl sugaya, dariiqna wuxuu leeyahay waa qowl keliya, oo qowlka kale ayaa wuxuu odhanayaa mayane iyadana nikaaxu xataa tankixa, nikaax saxiix iyo mid faasidaba waa meeshan waa ay soo gelayaan. Laakiin waxaa leeyahay nikaaxa shareecadu ay ka hadashaa maaragta waxa weeyaan wax lagu xalaaleeyo, maarata ninkii wax loogu xalaaleynayo, taasoo de waxa weye xilul istimtaac iyo waxyaalaha keensan jiray, waxa weeye waa nikaaxii saxiixa ahaa. Wa ankixu layaama minkum iyo fankixuu maa taaba lakum min annisaa iyo wixii lamidkaa, nikaax saxiixa unbaa lagu fasira. Tanna waa la midoo xataa tankixa zawjan hayrahu waa nikaaxii saxiixa ah. Kan kale ee tifligana iyadana wejhi aad loo daciifiyeyoo laysku waafaqay bay leeyihiin calaa khilaafihi ayaa isaguna lamayana tifligiina waa ku xalaaloobi karta. Waay haddaba sidaa mar hadday tahay, haddaba bal taxliilkii ka waran, xalaalayntii in gabadhii markii saddex ninkeedii ay maaragtay isku fureen uu ku furay, haddii ay isu soo hiloobaan oo meeshii carruura joogaanoo in la badbaadiyo loo baahdo, ma la ogol yahay in markaa ninka lagula heshiiyo oo soo xalaalee la yidhaahdo? Tii wax ka midu halkan ka hadlo wuxuu yidhi walow nakaxa, haddii uu haddaba kan xalaalaynayaa guursaday gabadhii bisharti idaa wati'a tallaqa, iyadoo uu la socdo shardiga ah markuu jimaaco wuu furaya, shardigaasaa lagu xidhay. Aw baanat bisharti idaa wati'a baanat, wuxuu ku guursaday shardi ah marka uu jimaaco saasay baa'ina kaga noqotay. Aw ama wuxuu ku guursaday bisharti idaa wati'a falaa nikaaxa, Marka uu jimaaco in aan nikaax jirin oo nikaax halkaa ku baaba'ayo. Batala saddexda suuraba nikaaxaasi nikaax baatila weeyaan, sidaana waxba ku xalaaloobi maayaan. Wa fi tatliiqi qowlun, suurada ugu horeysa idaa wadica tallaqa, suuradaa iyada qowl iyaa ku sugan odhanaya mayaneetaasi nikaaxaasi waa saxiix, waanay ugu xalaaloobaysaa kii hore. Madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa weeyi nikaaxu taxliil oo lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu leeyi, Ilaahay ha nacdalo ka markaa waxa weeyaan wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayo. Waxa uu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu uu yahay arrintaas inaanay niyo keliya ahayn. Haddii ay niyeysan yihiin oo ninkan guursanaya uu niyeysan yahay reerka badbaadi oo isu soo celi oo de carruurtii iyo hawshii iyo waxba meeshan yaal, deetana uu guursado gabadhii iyadoo niyadiisu ay tahay u fur ninkii oo u xalaalee uun, in aanu nikaaxaasi ahayn nikaaxu taxliilkii xaaraanta ah ee la nacdalay qofka sameeya inaanu ahayn. Arrintaana waxa uu cuskaday athar Cumar bn Khadaab laga wariyo oo can ariiq Ibni Siriin iyo Mujaahid iyo ay ka wariyaan. Aduu markaasi waa inqitaac ugu sugan yahay, laakiin ilaa laba ariiq ayaa dee uu markaa leeyahay. Marka muxuu leeyahay? Nin baa markaa xaaskiisii saddex dalqadood ku furay. Kadib baa nin markaa iska qariib ahoo magaalada yimid, sida aaharta yani riwaayadka qaarkood sheegayaan, alaab uu magaalada keenay. Riwaayadka qaarkood waxay leedahay masaajidka albaabkiisuu fadhiisan jiray. Marka hadda inuu alaabtii uu keenay ku iibinayay baa laga yaaba, iska miskiin uu ahaa, nin iska miskiin. Gabadhii baa u timid baa la yidhi. Markaa gabadhii baa deetana ku tidhi, ama gabadh maaragtay, kolley riwaayad saas ahayd, gabadh baa u timid, waa laga yaabaa riwaayad qaarkood inay ahayn maaragtay waxa weyn nin baa u yimid. Almuhim ninkii waa loo yimid, deetana arrintii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadha dee saasaa jirtay, gabadhii guurso. Dee markii aad markaa waxa weeyaan la aqal gashana, dee subixii iska fur, kadibna markaa sidaa ninkii dee xalaal ha ugu noqoto. Waayahay buu yidhi. Deetana caqdi baa la siiyey. Marka dee caqdigii waxaan shardi lagama dhigin, caqdigiisa dee si caadiya iyaa gabadhii loogu guuriyey ninkii, laakiin ujeeddadu dee saasay ahayd. Markii markaa sidaa loogu guuriyey ee uu habeenkii la aqal galay gabadhii, iyaa gabadhii baaba ninkii ka heshay, waa cajabiyey. Deetana waxay ku tiri berri de waa kuwa qoladii waa ku imanaysa, hadda gabadhii fur baa lagu odhanayaa, iska dib. Haddii ay markaa isku kaa waalwaalaan, Cumar bnu Khadaab arrinta gaadhsii. Deetana ninkii subaxii baa la yidhi dahaye, markaasuu waa diiday. Marka gabadhii baa loo yimid baa riwaayad qaarkeed sheegaysaa. Deetana waxay tiri dala hadla ninkii, oo markii loo yimid de ninkii arrintii maaragtay ninkii iska dirtay ayay tiri dala hadla oo u sheegay. Markii isagii la hadlayna isagii waa is adkeeyey arrintiina. Markaa Cumar ayuu gaadhsiiyey. La joog buu markaa Cumarna yidhi, ciddii markaa waxa weeye kugu soo doonatana ii soo sheeg. Marka halkaa maadaama aanay arrintani shardi ku ahayn, dee wax hore lagu wada hadlay, laakiin markii la guurinaya aanay ahayn wax markaa shardi la isaga dhigay, waa caqdi saxiixa ayuu Imaam Shaafici. Wax loo buriyaana markaa meeshaasi ma yaalo. Haddii aan marka hore la yskuma waafaqina, ninkani uu niyeysnaana, waaba xadiisu nafsi uuntaasi, xadiisu nafsiguna waa macfu, oo in Allaha cafaa can ummatii maa xadatat bihi anfusuha, wixii naftu ay ugu sheekayso waaba saamaxo, waa cafi. Marka taasina iyaduna taxriimkii ma keenaysa buuri. Marka Imam Shaafici raximah llahu taala wuxuu ku fasirayaa taxliilka waa nawcu min almutcati buuri. Markuu nikaaxulmutca noqdo ayaa waxa uu noqonayaa nikaaxu taxliil. Sida markaa Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo iyagu aad bay meel adag, weliba Maalikiyada waa sii darnaadaan, meel adag bay iyagu ka taagan yihiinoo marba haddii uu niyeysan yahay inuu gabadhaa u xalaaleeyo waa sifaax, oo yani waxa weeyaan xalaal saa ku noqon mayso. Waana aathaarta saxaabada laga soo guurinayay, waa maarata waafaqaysaa Ibnu Cumar iyo laga soo guurinayo. Marka Shaafici marka muxuu leeyahay?
Markii suwartan saddexdaa ay noqoto oo weliba labada dambe iyada de aan madhabku khilaaf dhexdeeda ka jirin, ayaa de nikaaxulmutcu noqonaya. Markaa ninkii gabadha waxaan kuugu guuriyey, waan kuu guuriyey ilaa inta aad ka jimaacaysid, miyaanu mu'aqat ahayn? Nikaaxulmutcuuna wuxuuba ahaa nikaaxii muddaysan buu ahaa. Kana markaa waa nikaax muddaysanoo waxaan kuu nikaaxiyey ilaa inta aad ka jimaacayso. Markaad jimaacdo saasay baa'ina kaaga noqotay, ama falaa nikaax, nikaaxba ma jiro, halkaas ku dhammaaday. Markaa nikaax dhammaanayo oo wakti lagu maarata lagu muddeeyey ayuu noqonayaa. Waa darbu min almutcati buu yidhi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Markaa kaa weeye ka xaaraanta ee markaa waxa weeyaan taxliilkii aan ku bannaanayn. Suurada saddexaad oo ah idaa waica tallaqa, waan kuu nikaaxiyey bishardi markaad jimaacdo waad furaysaa. Eeg, way furmaysaa maaha. Labadan dambe waxa weeye markaad jimaacdo nikaaxi wuu dhammaaday, ama markaad jimaacdo saasay ku furmaysaa, adaa furaya maaha. Laakiin suurada u horreysa waa maxay? Markaad bishardi inaad markaad jimaacdo aad furto, yacni iyadu iska furmi mayse oo muddo dhammaatay kuma furmayso. Waxa weeye dee furiinkaagunbay ku furmaysaa, laakiin shardi baa laga dhigay. Marka iyada khilaaf baa ku jira oo Abu Xaniifa iyada waa caadi buu leeyay. Labadan dambe dee waa caadi malo, waa mutcadii caadiga. Taa hore Abu Xaniifa waa caadi buu leeyay. Maxaa yeelay arrintii waxaa lagu xidhay ninkan furiinkiisa. Dee markuu furun baana awalba furmaysay, awalba markuu ninkani furo ayuunbay furmaysay. Markaa shardiga uunbaa faasida, ninkan shardiga waxaan looga dhigay uunbaa faaside, shuruuddii kale faasidka ahayd buu la mid yahay, waa iska asaxaya. Haddii uu shardigii fuliyo oo markii uu jimaaco uu sidaa gabadhii ku furana, kii hore xalaal bay u noqonaysa ayuu leeyahay qowlkaa oo madhabkii Abu Xaniifa waafaqsan. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, kaasina isaguna waa nikaax faasid oo aan asax ahayn. Maxaa yeelay waxaa lagu shardiyey maa yunaafii muqtadaahu, oo nikaaxu dee wuxuu keensanayey xilu listimtaac biiطlaaq, laakiin talaaqu dee wuu ka soo hor jeedaa nikaaxii didkiisii wey, waa munaafigiisii, waaba cagsigiisii kii ka soo hor jeeday weeyaan. Marka kii in shardi looga dhigaa nikaaxii waa uu burinayaayo. Markaa taasi waxay keensanaysaa in caqdigii uu faasid noqdo. Wuxuu yidhi haddaba walow nakaxa hadduu guursado bishardi idaa waica tallaqa, iyadoo shardigu uu yahay shardiga ah buu ku guursaday idaa waica tallaqa, markaad maaratay jimaacdo waad furaysaa baa layidhi, aw baanat, ama in ay baa'ina noqonayso shardiga ah buu ku guursaday, aw falaa nikaaxa, ama wuxuu ku guursaday marka aad jimaacdo nikaax ma jiro oo saasuu ku dhammaaday, batala waa buraya markaa saddexda suuraba. Wa fi tatliiqi, laakiin masalada tatliiqoo suurada hore ah qowlun baa ku sugan. Faslun, fasalkani gebigiisuba wuxuu ka hadlayaa maanicii saddexaad ee mawaanicda taxriimka mu'aqadka ah keena, waana riqigii iyo addoonnimadii weeyaan. Addoonnimadii markaa labada dhinacba waa ka iman kartaa. Wuxuu yihi laa yankixu man yamlikuhaa aw bacdaha. Laa yankixu ay laa yajuusu lahu nikaaxu, ninkii inuu guursado uma bannaan. Man yamlikuhaa, gabadh uu milkiyo oo addoontiisiiya inuu guursadaa ma bannaan. Aw bacdahaa, ama uu bacdigeed leeyahay, nus buu leeyahay gabadha, yani addoonta addoon la wada leeyahay weeyaan maalan, oo isagu uu nus leeyahay ama rubceed leeyahay ama thuluthkeed leeyahay, ma bannaano inuu guursado. Waa bilijmaaci, waa ijmaac taasi oo ilaa daahiriyadii oo aan islahaa talow ila masalada nas sariixi kuma soo aroorin, maxay odhan doonaa, waa taxriiminayaan iyaguna. Laakiin wuxuu u deliishanayaa wadaadkii ahaa Ibnu Xazmi qowlkii ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, waa laysku cadfay buuri milkulyamiinkii iyo zawjadii, markaa inaanay jamcismaynin oo labada iyadoo maaratay mamluuka ah aanay zawjana ninkii u noqonaynin, iyaa halkaas aayaddu ay sheegtay buu leeyahay. Halkaasuu markaa aduu kala soo baxay. Kolley waa istidlaal dee maaragtay la naqdin karo, laakiin isagu halkaasuu kala soo baxay. Masaladu waa ijmaac wey. Laa yankixu man yamlikuhaa, addoon uu leeyahay ma nikaaxsan karo, aw bacdaha, ama bacdi kamida uu iyada uu leeyahay isagu. Walow malaka, haddaba haddii uu milkiyo zawjatahu Tii uu hore u qabay, addoon buu qabay, addoontii buu iibsaday ama looba hibeeyuu aqbalay, deetana addoontiisii bay noqotay. Aw bacdaha, ama bacdigeed buu milkiyey isagoo ay zawjo u ahayd, batala nikaaxu, nikaaxi waa fasakhmaya, halkaasuu ku joogsanaya. Oo waxay leeyihiin de waxa weeyaan axkaamtiibaa xataa isku qasmayso oo axkaamta zawjiyada iyo axkaamta milkulyamiinku de way kala duwanaayeen. Markaa ma zawje ahaan baa loola dhaqmaa xaggii nafaqaadka iyo xaggii qismada iyo wixii lamidka ahaa iyo xaggii dhaxalkii iyo arrimihii, mise waxaa loola dhaqmaa milkulyamiin ahaan baa loola dhaqmaa? Ila waa kala axkaam duwanaayeen. Markaa tanaafigaa axkaamtee jiraana iyaduna way keensanaysaa in markaa nikaaxani aanu jirayn. Walaa tankixu, gabadhiina guursan mayso, man addoon tamlikuhu ay iyadu leedahay, addoonkeeda ma guursan karto. Aw bacdahu, ama bacdi kamida ay leedahay, iyaduna ma guursan karto. Waa ijmaaca aan soo naqlinay. Walalxuru, ninkii xorta ahaa isna looma ogola. Marka iyadana maxaad fahantay? Addoon markaa qabay hadday iibsato, iyadana de nikaxdii waa fasakhmaya wey. Walalxuru buu yihi, ninkii xorta ahaa ma guursan karo amata gayrihi, addoon cid kale leedahay. Nin xorihi ma guursan karo oo muslini, bal gaalkii waa inoo keeni doonaaye, ilaa bishuruuطin, shuruud un buu ku guursan karaa. Shuruuddaasi oo saddexdana: kow, anlaa yakuuna taxtahu xuratun, in aanu qabin gabadh xor ah oo tasluxu lilistimtaaci, u munaasib ah inuu markaa ku istimtaaco oo jimaaco. Qiila, qiil baale, walaa gayru saalixati, tu aan saalixa ahayna waa inaanu qabin, xorba waa inaanu qabin, ama saalixa lilistimtaac ha noqoto ama yaanay noqonin. Laba, wa an yacjiza, waa inuu ka maaragtay itaal gabo, can xuratin, gabadh xor ah inuu guursado oo tasluxu saalixa istimtaaca. Qiila aw laa tasluxu, waa sidtii horo kale. Falow qadara, haddii uu awoodo, calaa ghaa'ibatin, gabadh ka maqan ayuu guursan karaa ama uu qabaabo dee oo laakiin maaragtay waxa weeyaan ka fog, siduu inoo sheegi doono. Xallat amatun, addoontii waa u xalaal, in laxiqahu, haddii ay ku soo haleelayso, mashaqatun daahiratun, dhibaato iyo kadeed maarata waxa weeyaan muuqdaa, fii qasdiha, raadsigeeda iyo maarata waxa weeyaan utegiddeeda. Haddii mashaqo culus oo daahiri ay kaga imanayso gabadha raadsigeeda, addoontii way u bannaanaanaysaa. Aw amabase mashaqadaasi kuma dhacaysee, khaafa zinan, zinadii baabuu ka baqayaa, muddatahu, maaragtay waxa weeyaan muddatulqasd, muddadii uu usii socon lahaa ayaanu markaa aaminba ka ahayn inuu markaa ku dhaco xumaantii. Walow wajada, haddii uu helayo, xuratan, gabadh xor ah, bimu'ajalin buu ku helayaa meher mu'ajala oo waxay ka oggolaanaysaa inuu meherka markaa ay ka sugto. Aw biduuni mahri milin, ama wuxuu ku helayaa gabadh ku ogol, gabadh xor ah oo ku ogol meher yar oo meher miligeedii ka yar oo in yaroo uu awoodo ah, gabadh ku ogol ayuu helayaa. Fal asaxu, asax waxa weeye, xillu amatin, addoontii inay xalaal tahay, fil uulaa, masalada hore, duuna athaaniya, laakiin ta dambe aanay xalaal ahayn. Halkaasi waa labadaa shard. Shardiga saddexaad, wa an yakhaafa zinan, waa inuu ninkani ka baqayo zino oo maaragtay waxa weeyaan inuu yani ku dhaco haddii aanu addoontaa guursan. Haddaba falow amkanahu, hadday u suuroobayso, tasarin, inuu addoon milkulyamiina samaysto oo ku istimtaaco. Saasa tasariga la yidhahdaa. Tasarigu waa in aad gabadh addoonoo milkulyamiinahoo aad adigu leedahay oo aad istimtaaca ugu tala gashay aad yeelato. Marka addoon kasta ma aha muxuu ahaaye suriye maaha, ee suriyadu waa tan jimaaca loogu talagalay ayaa suriye la yidhaahdo. Haddaba taa hadduu sidaa samayn karayo oo mid uu leeyahay uu heli karayo, falaa khawfa fi lasaxi, sida asax yahay ninkaa khawfu canad ma hayee, addoontii uma bannaano. Saddexdaasi isagaa laga doonayaa. Shardi kale oo iyada ku xidhan baa jiro oo wa islaamuhaa, iyadiina gabarh muslimada inay tahay ayaa la shardiyaya. Wa taxilu lixurin wa cabdin kitaabiyeyni, Amatun kitaabiyatun cala asaxiix, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa ee labaduba ahlu kitaabka ahaa, aan muslimiinteennaba ahayn, iyaga waa loo ogol yahay amatun kitaabiya, addoon la diina maarata kitaabiyad la-ah, inay guursadaan cala saxiixi, saxiixu siduu yahay iyaga waa loo ogol yahay. Laa licabdin muslimin, addoon muslini addoon kitaabiyada ma guursan karo filmashhuuri, qowlka mashhuurka ihi sida uu yahay. Waay, halkan markaa maxaa laga hadlayaa? Waa aayaddii waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat ila aakhiri alaaya. Aayaddaasi axkaamtay ka hadashay weeyaan. Ninkii markaa xorta ahaa gabadh addoon ah asal ahaan uma bannaano, sida daahirka aayaddaba laga fahmay, jamaahiirtuna ay qabaan marka laga tago qoladii daahiriyada oo iyagu yidhi aayadda kuma jirto ninka xortii addoon ma guursan karo. Shuruudaa la sheegay addoonta ku guur, yani waxaa la sheegay xaaladaha inuu addoonta guursan karo, laakiin lama sheegin haddii xaaladaha la waayo inaanu guursan karin. Markaa mafhuumkii bay diidayaan, xujiyadiisii, xujiyatulmafhuumkii iyay diidan yihiin, iyaga iska daa Ibn Xasmi iyo maarata. Jamaahiirtii way isla ogol yihiin addoontii ninkii xortaa inaanu guursan karin ee shuruud inuu ku guursan karo, lakiin shuruuddii way kala duwan yihiin. Shaaficiyadu waxay shardiyayaan ninkii saddex shardi bay u dhigayaan, gabadhiina hal shardi baa u dhigayaan. Shardiga koowaad waa inaanu gabadh xor ah qabin, taana jumhuurku way isla ogol yihiin, shaaficiye iyo xanafiye iyo maalikiye iyo xanaabilo way isla ogol yihiin. Isagoo gabadh xor ah qaba addoontii uma bannaana, waayo dee kii meher xora helayay baaba loo diiday oo mafhuumku uu keensanaye kii xor gabadh xor ahba haystay oo qabay wuu ka sii awleysan yahay kaa, taa way isla ogol yihiin. Keliya uun halkaa waxaa khilaaf ku sii jiraa xuradaasi inay muslimo tahay ma shardiba, mise tii kitaabiyada ahayd lafteedu way mancinaysaa addoontii. Daahirka aayaddu waa inaanay tii kitaabiyadda ahayd mancinayn. Maxaa waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati, aayaddu le almuxsanaati almu'minaat, muxsanaadkii mu'minaadka ahaa ka aan helayn. Marka haddii muxsano aan mu'mino ahayn uu helayo in addoontii u bannaan tahay baa dee aayadda daahirkeedu uu yahay. Waaxidina basiidkiisa waxaabuu ku odhanayaa akharu asxaabina, waa culamada shaaficiyadu sheegaya, asxaabteenna badankood waxay ku tegeen tii kitaabiyada ahayd inaanay mancinaynin addoontii. Laakiin aduu sida muctamadkee Raafici uu rajaxay, Nawowina uu ku raacay, waa inay mancinayso, waa inay mancinayso. Aayaddana waxay leeyihiin waa maarata almu'minaatidani waa kharaja makhraj alghaalib, sidii fi allati fi maarata warabaa'ibukum allati fii xujuurikum oo kale. Taasi waa shardiga koobaad. Xuradaasi miyaa loo shardiyayaa inay saalixa listimtaac noqoto mise loo shardiyi maayo? Muctamadku waa loo shardiyayaa buu leeyay. Ila ninkan waxaa loo inaanay daruura u haynin addoonta ayaa aayadda laga fahmay. Ninkii daruura u qabatay unba addoonta guursan karaa aayadda laga fahmay. Marka haddii aanay saalixa haysan, tan aan saalixada ahayn ee aan waxba ugu fillayn wujuuduhaa ka cadamiha. Kan kalena wuxuu leeyahay miyuu maaragtay kol haddii uu waxuun xorro uun helayo oo uu qabo hadda waxa weeyaan u furnaan mayso, addoontii loo bannayn maayo. Shardiga labaad waa in aanu meher uu ku guursado gabadh xore helaynin. Gabadh xore hadda ma qabo, laakiin lacag buu haystaa uu ku guursan karo, kaana addoontii looma ogola. Jumhuurkaana qaba, xanafiyadu isago kaa wuu iska guursan karaa buu yidhahda. Kol haddaanu gabadh xore hadda qabin isagu iska guursan karaa. Lakin da daahirka aayadda waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat, an yankixada iyagu waxay ku fasirayaan sidii ay dee madhabkoodu ahaa, nikaaxu waa xaqiiqatun fi lwad'i. Markaa ka aan hadda jimaaci karayn weeyaan aayaddu bay leedahay, mar haddaanu qabin ma jimaaci karayo. Markaa ka aan jimaaci karin bay addoontii u fasaxan tahay bay leeyihin. Laakiin man lam yastatic minkum tawlan, kelmadda tawlan waa xaggii khinaha iyo hodantinimada, taasina jimaacu kuma xidhnee, taa guurkaa ku xidhan. Markaa aayaddu inay markaa kii aan guursan karaynin sheegayso ayaa daahirkeedu u yahay. Saalixadii khayru saalixaduna waa sidii tii hore oo kale. Halkan wuxuu markaa deetana ka farciyey Haddii addoon gabadh xorahoo laakiin meel fog uu ka soo guursan karayo, meelo dee maarata dumarku ay iska xoogaa meherkoodu uu nasilan yahay baa jirta, ilaan dhulkii isku mid maaha. Dad carabiya oo kale doonaysa inaad ka guursato, dee meherkii oo keliya aad ka lugbaxaynba oo waxa weeyaan wax badan kugu tegaya. Qaarkood baa laga yaaba $10,000 iyo sheeko aan loo joogo in markaa mahrulmithligoodii uu noqonayo. Adiguna halkan dee waxaad ku ogeyd marka waxa weeyaan wax intaa dee aada uga jaban. Markaa meelihii uu meherku ku jabnaa hadduu wax u doonan karayo, ama dee gabadhba uu qabay ay ka fog tahay, addoontii miyaa laga mancinayaa? Waxaa la leeyahay haddii raadsiga uu taa raadsanayo mashaqo iyo kadeed ay ku tahay, ama uu xumaantiiba ka baqayo intaa uu markaa waxa weeyaan iyadii gaadhayo, addoontii way u furan tahay. Waayo dee wixii loogu fasaxay ninkane waxa weeyaan culayska kadeedka waxa weeyaan ka soo gaadhaya ahayd xurrada raadinteedii ayaa meeshii qaa'ima. Laba suuro, laba masalo kaluu keenayo, haddii uu halkiisan ku haysto gabadh xor ah oo ogol oo ku ogol inuu meherkeedoo kale ku guursado, laakiin waan kaa sugayaabay tahy, markaas heshaad waxaa siin waxa weeyaan 10 sano 20 sanaan kaa sugaya, taasay kula heshiisa. Xaaladdaas ma la odhanaya addoon ma guursan kartid, waayo gabadh xor aad helaysaayo 20 sano kaa sugaysa meherka? Taasi waa masalo. Masalada labaad, waan kaa sugayaa ma odhan, waxay tihi waar waan kuu jebinayaa aniga $500 ama $50 igu guursamay tii, waan kugu ogolay $50. Addoontii ma u furanta? Labada masalo, labada mid walba laba weji baa ku sugan oo yani khilaaf baa ku jira, laakiin muctamadku u kala qaadayaayo taasi ninka qaan bay saaraysaayo dee dayn bay ku kalifaysaa, dayntuna culayskeeday leedahay. Markaa taasi waxaa la yidhi iyada waxba waan kaa sugayaa adeedaasi macno ma laha, ninkani daynta la saari maayo, addoontiisa iska guursado. Tan laakiin tiri $50 baan kaa ogolahay, kontonkiina uu awoodayo, dee markaa xorradii uu guursan karaayo waxa weeyaan ha guursan la iyada, addoontii ma guursan karo. Shardiga saddexaad ee ninka laga rabo waa maxay? Waa inuu zina ka baqayo dee, daalika liman khashiya alcanata minkum weeyaan. Waa ka haddaba wuxuu ku yidhi haddii uu addoon soo iibsan karayo uu ku istimtaaco, xaaladdaa iyadaa addoontii kale ee maaragtay waxa weeyaan nikaax caqdu nikaax maaragtay uu kusoo guursanayey uma baahno. Aslan maxaa loo diidan yahay in addoon la guursado? Waxaa loo diidan yahay carruurtiiba addoomma kaa noqonaya, carruurtiiba addoomma kaa noqonaya. Marka dee qofka xorta ahna munaasib kuma aha, ceeb bay ku tahay carruurtiisii oo nin kale addoonsanayo oo nin kale addoomma u ah. Markaa shareecadu way xarimtay. Haddaba ninkani mar hadduu addoon soo iibsan karayo, dee wixii ay dhashaana xor bay noqonayaan. Marka isagoo taa awoodaya inuu waan guursanaya idhahda addoon looma ogola sida asaxu uu yahay. Shardiga u dambeeya iyadii baa loo shardiya, waa inay markaa muslimo tahayoo gaaladii iyadana lama guursan karo oo min fatayaatikum almu'minaati mafhuumkeedaa laga qaatay. Iyadana xanafiyadu way diidan yihin, waxba shardi maa bay leeyihin, mafhuumka marka hore may xujaysan jirin. Xataa dalika liman khashiya alcanata minkumta iyagu ma shardiyayaan oo iyagu hal shardi unbay udhigayaanoo allaa takuuna taxtahu xura, intaasunba iyagu shardiya. Wuxuu halkaa markaa inoo raaciyey kii yahuudiga ahaa ee xorta ahaa ama kiristaanka ahaa ee xorta ahaa, addoon kiristaana ama yahuudiyada ma guursan karaa? Ayay laba weji ku sheegayaan, laakiin saxiixu de iyagu way isleeyihin, waxba nagama geline, waa iska guursan karaa. Kan wuxuu leeyahay xoogaa de maaragtay waxa weeye maadaama uu isagu xor yahay gabadh addoona ma guursan kara, xaggaasuu wejigaas ka fiirinaya. Laakiin sida waxa mar haddii ay gaalo isla yihiin way isguursan karaan. Maxaa inaga galay innaga? Miyayna weydiinayaanoo ka yahuudigay hadduu addoon guursanaya ma inagu ina weydiinaya, ina odhanaya addoontu ma iga xalaal baa mise waa iga xaaraan? Maxaa xukunka fuqaadu ay u keenayaan? Dee waxay u keenayaan adigoo qaadiyaho maxkamaddii joogay isula kaa yimaadeen, ilan qaadigu waa isu meherin karaa, gaaladii waa isu meherinaya. Marka hadduu haddaba addoon isagoo wato kuula yimaado, ma u guurinaysaa oo caqdigii ma u sajilaysaa oo axkaamtii nikaaxa ma ka dhalinaysa? Halkaasay markaa masaladu ay ka hadlaysa. Addoonkii muslimka ahaa isaga waa loo ogolaya addoon inuu guursado, laakiin addoontii hadday gaalad noqoto, yahuudiyad iyo maarata nasraaniyad iyo kuwaasi, iyaduna sida mashhuurkaa uma bannaano baa sida mashhuurka ah uma bannaano oo naqiisataynkii hadday jamcisatay gaalnimo Iyo addoonnimo ay isugu tagtay, isaguna dee addoonnimo buu ku sugan yahay, laakiin waa muslim. Markaa isagana uma xalaal aha oo min fatayaatikum almu'minaat aayaddu ay sheegtay isagana waa loogu qaydayaa, oo gaalnimadeedaasi ayaa nikaaxeeda diidaya taa addoonta ah. Kan kalena waa isku mid buu le, mar hadday laba addoon isla yihiin de waxay dheertay waa gaalnimada uun. Dee muslimkii xorta ahaaba yahuudiyad xor ah waa kii guursan karaye, kanna markaa addoonnimadii maadaama ay ka siman yihiin ha guursado buu leey. Wuxuu yidhi waman bacduhaa raqiiqun ka raqiiqati, waman bacduhaa raqiiqun, tii bar addoonta ahayd ee aan addoon dhammaystiran ahayn ka raqiiqatin un bay la mid tahay, addoon dhammaystiran bay la mid tahay. Axkaamtii aynu soo sheegnay o dhan, axkaamtii aynu soo sheegnay oo dhan halkaasay iyaduna kala mid tahay. Gabadh markaa waxa weeyaan xurraa axkaamteedii ma qaadanayso. Walow nakaxa xurun, nin xor iyo hadduu guursado amatan addoon hadduu guursado, nin xor ah oo muslina baa guursaday addoon, bishartihi shuruuddii aynu soo sheegnay buu ku guursaday. Uma ay oday waxa weeyaan waxa u geeyay baahidii baa u geysay. Uma aysara kadibna wuu ladnaaday yani wax haystuu noqday oo hodan ah oo lacag fiican baa soo gashay, addoontiina wuu qabay. Aw nakaxa xuratan, ama xor baabuu dib ka guursaday, gabadh xor buu dib ka guursaday. Lam tanfasikh ilamatu, addoontiisii hore ee uu qabay nikaaxeedii ma fasakhmayo oo yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i baa halkan ka shaqaysa. Qaacidadii iyaa halkan ka shaqaynayso oo kol haddii caqdigii uu soo ansaxay xaaladdan isbedeshay ee dib ninkii maarata xaaladdiisu ka fiicnaatay ama gabadhan xorada uu dib ka helay, tii hore ka fasikhi mayso. Walow jamaca man laa taxilu lahu amatu, haddii uu jamciyo haddaba kii addoontu aanay xalaasha u ahayn xuratan wa amatan, gabadh xor ah iyo gabadh addoonuu bicaqdin hal mar isla wada mehersaday oo hal mar qabiltu nikaaxahumaa buu yidhi, batalat ilamatu, addoontii way buraysaa, dee nikaaxii ma ansaxaya delan waxa weeyaan waaba kan gabadh xorra alla guursaday oo waxa weeye shardigaas haddii la waayaya anlaa takuuna taxtahu xuratu, tii baa meesha ka baxaysa. Lalxuratu fi ladhari, tii xurada ahayd ee xorta ahayd nikaaxeedu sida adharku yahay ma burayso. Waana labadii qowle tafriiqu safqaha inoogu soo jiri jireen, meel badan kusoo arki jirnay, ayuunbaa halkana ku jiro. Tafriiqu safqihii baa la samaynayaa. Tan markaa nikaaxeedu xurada ah dee wax diidaa ma jira, wuu ansaxaya. Ilan iyadu inaan addoon la qabin shardi umay ahayn, amada ayuunbaa xurada laga ilaalin jiray, iyadiina mar hadday la kulantay iyadu markaa nikaaxeedii faasid buu noqonayaa. Kan kalena labadubu isla dhacayaan buu leeyaho, de waa kii tafriiqu safqaha lama qaad lama markaa waxa weeyaan ansixinaya lahaa. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.